Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa saaka bilaabay in guryahooda ay isaga hayaamaan kadib markii cabsi xooggan ay soo wajahday, islamarkaana xaafadahooda ay fariisimo ciidan ay ka sameysteen ciidamada mucaaradka, kuwaasoo dagaal xooggan kula jira ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay diidan yihiin in hay'adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya 2 sano ay ku darsadaan. Dadka ayaa bilaabay inay u jihaystaan meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, halka kuwa qaar kalena ay aadayeen dhankaasi degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose si ay uga gabaad galaan dagaalada xilligaani u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka. Dadka ayaa xaafadaha ugu badan ay ka barakacayeen waxaa ka mid ah xaafadda Siigaale, Shanta Geed, Howlwadaag iyo xaafado kale oo magaalada Muqdisho ku yaala oo dadkii deganaa ay bilaabeen inay isaga barakacaan. Qaar ka mid ah dadkii xilligaasi ku howlanaa in guryahooda isaga barakacaan oo warbaahinta Daljir ay kula kulantay guryahooda ayaa waxaan wax ka weydiinay sababta guryahooda ay ugu barakacayaan iyo cabsida xilligaani soo wajahday waxa ay tahay.
Magacaaga ku bilow.
Magacay Farxiyo Xasan Cabdiyaa lee dhahaa.
Farxiyo, halkeed u barakacaysaa?
Wallaahi magaalada Muqdisho meeshay nabad jirtaan oo kaxaya.
Haye, hadda halkee ka barakacaysaa?
Hadda waxaan ka barakacayaa Siigaale, waxaan u socdaa Madiino.
Haye, sababta u barakacaysa maxay tahay?
Waxaan u barakacaa dhibaata adduunya la xabada idoo ilmaha la dul jooga dhibaatadeeda ay leedahay.
Haye.
Cabsi aabageedan uu kacaa meeshan.
Haye, maxaa maqasheen? Maxaa idiin soo gaaray?
Waxaan maqalnay inay oo Siigaale la soo galo ee ka barakac la dhahay, anana cabsi ana qabato, waa kasii tagaynaa.
Haye.
Guryaashan waa kasoo ugu tagnay, seerbahan ugu dul qaataa ay ugu isticmaalaan.
Halkee ku wajahan tahay?
Waxaan ku wajahnay Madiina, haddaan ka soo waayna Afgooy.
Afgooy haysaa?
Haa, wali ilaa daafeedaan sii cararaa.
Haye.
Meeshay nabad jirto.
Carruurta iskuul waa wadatay?
Waa watay, haa. Wixii dhiman haddaan gurbisahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Isaaq Maxamuud. Waxaan deganahay xaafadda Isgoyska Bakaaraha. Saaki waagi markuu noo beriyay waxaan aragnay dad badan oo qaxaya, ka qaxaya dagaalada hadda ka soo cusboonaada magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Rabadaana lagu jiraa, bir Rabadaan waa la sooman yahay, Ilaah dartiisaa loo sooman yahay. Xabad iyo dagaal ummadda in lagu qaxiyaa uqubad baa laga qaadaya, laga qaadi maayo wanaag iyo sharafe. Dadka xabadda awaabulayo magaalada Muqdisho qayb qaybta ka dhigaayo ee rabaan in dowladnimadana ay burburiyaan, muslimka Ilaahayna ay soon Rabadaan ay tahay ay barakiciyaan, waxaa ugu baaqaya inuu Ilaahay toobadiisa ay qaataan, liibaanta Ilaahay inay raacaan, xabadda inay ummadda ka daayaan, ummadda nabadda inay u horseedaan. Taas ayaa ugu baaqi lahaa.
Adiga xaafadan ka barakacaysa?
Ana xaafadan weli ma barakicin, laakiin xaafadan baan deganaa weli, laakiin ma aana barakicin.
Haya, kule maxaa u barakici weysa?
Ma barakacayo, meel walboo loo aadaa Ilaahay baa jooga subxaanahu wa tacaala. Balse in ani barakaco waxaa ka sii fiican ninka ummadda Ilaahay barakicinaya bil Rabadaan lagu jiro inuu iska daayo, inuu ummadda Ilaahay uu barakiciyo. Adduunna ku liibaani ma, aakharana ku liibaani ma, khasaare adduunya, khasaare aakhara uu helaya insha Allahu tacaala.
Cabsi ma idin soo wajahday?
Cabsi waa tii Ilaahay, xabad un wiifta ah, xabad wiifta Ilaahay oo kuu keenaya mise xabad kugu dhacaysa waa gooni, laakiin cabsi waxaan dareennaa tii Rabbi. Cabsi aadana iyo nin jid xirtay, nin jid goosta cabsidiisa ma dareegno. Waxaan dareegnaa cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asigaana abuurtay, asigaana na dilaya, asigaana nooleynaya. Kan waddada jaraayo, xabadda ridaayo, qudhiisa Ilaahay baa caabud ka raba. Marka warkayga cabsi maahane, waa nimankan magaalada Muqdisho dhibaatada ka wado waa inay Ilaahay dartiisa ay noogu daayaan. Bil Rabadaan barakaysan ku jira.
Anigoo Deeqa Xasan Maxamuud Leydho, xaafadda waa ka barakacnay. Barakac ma rabno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ilaa Ilaahay nabadna siiyo. Waxaan ugu baaqaa dadka dhibaatada wado inuu Ilaahay naga joojiyo. Dhibaato ma rabno annaga, qax ma rabno. Qax waa soo aragna, dhibaato badanaan kala soo kulmanay. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa nabad iyo nabad caadil aan weydiisanaynaa. Waa kaasaa, saasaan uga baaqaynaa shacabka. Dhibaato ma rabno. Ilmihi waa iska qaxiyo, ani keligayaa guriga joogo. Marka dhibaatadan diidanahay, Ilaahay ha naga soo gaaro.
Xaafadaad ka barakacaysa?
Xaafadaan ka barakacana waa Siigaale. Siigaale waaye. Ilaahay nabad caadil Allah.
Halkee u waday?
Ilmihii waxaan wada Xooshay jiraan, Xoosh.
Haye, maxaa maqasheen? Maxaa idiin?
Wallaahi waxaan maqalay in xalay annaga ciidamana kor yimadeen, ciidamadaas dartoodaan u qaxnay. Wax dhibaato hadda iyaga kuma arkin, laakiin annaga waa cabsannay, walwalaana galay, waa ka baxna xaafadda Siigaalana degannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa nabad caadil ah, aan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna siiyo. Dhib waa soo aragnay 30 sano, waxaan ku jirnay 10 sano haddana oon dhinac kale ka qaxnay. Marka Ilaahay subxaanu qaadir ahaan wax weydiisanaynaa, weydiista qawi Ilaahay aan weydiisanaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xabiib Maxamed Xasan. Wallaahi xaafadana waa laga qaxay, annaga la joogno, ciyaalka, dadka dhan, ilmihii, deriska, dadka dhan way wada baxeen, qof joogta ma jirto.
Haye, dadka intee aadeen marka?
Wallaahi iska qaxay, aadeen ceelasha.
Haye, maxay u barakaceen marka?
Way cabsoonaa, yacni dagaalkii ka batay, dhibaatada ka badatay, saasay u baxeen dadka dhan, qof ma joogto maanta.
Idinka maxaa idiin reebay marka?
Annaga wallaahi baabuur raac ma haysano.
Haye.
Baabuuraan ku baxan ma haysano, waxaan ku rara laabta ma haysano.
Barakacani ay bilaabeen inay sameeyaan shacabka ku dhaqan xaafadaha Siigaale, Shanta Geed iyo qeybo ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaysa kadib markii halkaasi dhowaan ay ka dhaceen dagaalo culus oo halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxaha mucaaradka ah, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhinaca kale, dadka ku nool degmooyinka dhanka waqooyi ee gobolka Banaadir ayaa dareemaya saansaan colaadeed, iyadoona ilaa hadda aysan jirin cid isku howshay inay kala dhex gasho dowladda iyo mucaaradka. Inkastoo ay socdaan dadaalo xoogan ay wadaan odayaasha dhaqanka, ganacsatada, culimaadudiinka, ururada bulshada rayidka, kuwaas oo doonaya inay qaboojiyaan xaaladda islamarkaana wax walba lagu dhameeyo wadahadal iyo is-afgarad. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
from,
kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account,
adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.